Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Daryeelka Nafta. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinayso anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan, kana socdo kooxda A Bit of Perfume Community Based Organization. Barnaamijkan waxaa inoo fududeysay Somali Channel. Barnaamijka magaciisa waxaa waaye Daryeelka Nafta. Daryeelka nafta, haddii aad isweydiisid, maxaad u malaynaysaa inay tahay daryeelka nafta? Daryeelka nafta, qof walbo inuu daryeelo naftiisa waa wax waajib eh uu Ilaahay ku waajibiyey. Sida loo daryeeli lahay naftane ma ahan si lagu dhasho ama qofka bini-aadanka ah uu si fudud ku barto. Waa wax si loo barto u baahan waqti iyo tilaababa tilaabada ku xigto inaad qaadid si aad u noqotid qof noloshiisa iyo naftiisa daryeelo, kuna faraxsan naftiisa iyo noloshiisa iyo xaaladihiisa iyo dadkiisa iyo meesha uu ku nool yahay, qof ku faraxsan inaad noqotid. Waxaan u maleynayaa kulligan waa jecelnahay, waana rabnaa inaan noqono noocaas. Sidee ku noqonaynaa marka? La soco barnaamijkan si aad u baratid sidii aad u daryeeli lahayd naftaada. Okay, maanta topic-a aan ka hadli doono waxaa waaye sii deynta wixii lasoo dhaafay, in aad iska cafisid ciilkii hore, xanaaqii hore, wixii lagugu sameeyey hadda ka hor, waxyaalaha lasoo kuluntay, xaaladihii aad lasoo kuluntay, in aad iska sii dayn kartid. Wax fudud ma aha in la sii daayo qof kuula dhaqmay si xun oo kale, ma fududo, laakiin waxay u baahan tahay energy iyo fahmid fara badan. Haddaa isku daydid inaad badashid dadka kale ama adduunyadoo dhan, wax kuu suurtagalayo ma aha, laakiin waxaa fudeede oona kuu suurtagalayso naftaada inaad badashid, la dagaalantid, jihaadu nafsi samaysid, naftaadana isbedel weyn ka geysatid. Markaas oo keliya ah oo naftaada aa badashay waxaa kuu suurtagalayso in aad badashid dadka kale. Soomaali haddaan nahay, 90% waxyaalaha la soo kulunay ama waxyaalaha nagu dhacay adduunyada dhan way la socotaa, wax la iloobi kara ma aha. Iskaba dhaaftaas, waxyaalaha guryaha lagala kulmo ama sida loo nool yahay bulshad ahaan waa waxyaalo aada nafta u dhibsanayso, qofka bini-aadanka ina noloshiisa saameyn weyn ku yeelan karto. Maanta cashirkeena waxaa waaye letting go, inaad sii daysid, inaad cafisid waxii lasoo dhaafay. Hadda sidee ku cafinay marka? Waxaa idinla qaybsan doonaa insha Allah tilaabooyin ama tips aad sameyn kartid si aad uga ula qabsatid ama u sii daysid boorsada aad xambaarsan tahay oo ah cuqdada, ciilka iyo noloshaadii oo aad fahmi la-dahay iyo farxad darro oo ku haysato. Meeqa qof ayaa taqaanaa oo maanta laga yaabaa isbuuciiba, labada isbuuc xataa aa arki weysid ayagoo faraxsan ama quslaayaan ama caadi iska ah? Waxaa laga yaabaa inay faro badan yihiin. Hebel wuu kulul yahay, hebel waxaa waaye looma geli karo, ma qususho, way karkaraysaa. Dadkaasoo dhan waa dad dhib haysto. Dhibkaasna waxaa laga yaabaa inuu yahay dhib ka imaaday wixii lasoo dhaafay, past-igoo kale, waxyaale ay lasoo kulmeen in weli ku xirxiran yihiin. Okay, tilaabada koowaad aa qaadaysid oona aada muhiimka u ah waxaa waaye acceptance. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad aqbashid wixii kugu dhacay hadda ka hor. Iyo markaan dhahayo hadda ka hor, waxa lasoo dhaafay ma aha 10 sano ka hor, ma ahan 5 sano ka hor, waxay noqon kartaa 5 daqiiqo ka hor. Waxa mar allaalo markii lasoo celin karin oo dib loo soo celin karin waxay ku dhacayaan wixii lasoo dhaafay. Waqtiga waa saddex, soo maahan? Waxaa jirto waqti lasoo dhaafay oo past eh, waqti hadda la taagan yahay iyo waqti loo socdo. Waqtiga loo socdo lama ogaan karo waxa soo socdo. Waqtiga lasoo dhaafay haddaad si fiican u fahansaneen wixii lasoo dhaafay iyo noloshaada siday ahayd, aadan sawir fiican ka haysanin, waxay saameyn u geysanaysaa waqtiga aad taagan tahay haddeertaan oona ah present-igaadii. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad fahantid Waxyaalihii kugu soo dhacay, maxaa kugu dhacay hadda ka hor, bulsho noocee ku dhex kortay, waalidkaa sidee, dadkaa fiirsanay sidee ahaayeen, saaxiibadaa noocee waaye. Waxaa la dadkan oo dhan markii iyo wax xaaladahan oo dhan markii laisku dardaro, waxay samaynayaan ama form garaynayaan adiga qofka aad tahay, shaqsiyada nooca aad tahay, bulshada nooca aad ka tahay. Qof haddaad tahay asaga isku faraxsaneen, isku qanacsaneen, u maleeyo inuu dadka kale ka liito ama ka hooseeyo, waxaas sabab ayaa keento. Sababtaasna waxay ku xiran tahay wixii lasoo dhaafay. Hadda ilmaha markuu dhalanayo mana xumo mana fiicno, wuxuu taagan yahay state oo neutral. Waxaa qofka soo saarayo ama noocuu yahay ka dhigayo xaaladuhu la kulmo, dadka soo koriyaan iyo waxyaaluhu soo arka la soo kulmo. Midda koowaad, aqbal wixii kugu dhacay, ogolow way kugu dhaceen, maskaxdaada u sheeg. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waaba ogolahay, maxaan ka qaban karaa? Hadday wixii xambaarsan tahay weli waxba maadan ka qabanin. Haddaa og tahay wixii, fahansan tahay, waana tilaabada koowaad. Tilaabada labaad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad fahantid, waqti qaado aad ku aragtid xaaladaada ama ku fiirisid adigoo isticmaalaysid. Iska dhig qof kale, qof kale oo ogeen xaaladaada siday tahay iska dhig oo soo fiiri, look at it, buug camal u akhriso adigoona ahayn qof isxukminayo. Ha isxukminin, fiiri xaaladaada siday tahay, fahan. Marka tilaabada koowaad maxaa waaye? Inaa aqbashid. Waxaa igu dhacay hadda ka hor, kufsiga igu dhacay, aqbal, naftaada u sheeg, ha ka cararin. Hadda ka hor waalidkay horteyda lagu dilay, ha isblame gareyn, ha dhihin aniga maxaan wax uga qaban waaye, maxay ani keligay igu dhaceen waxaan. Niyadda mar walbo, inkastoo dad muslimiin nahay, niyadda mar walbo way kula dagaalamaysaa, oo waxaan leenahay qeyb naga mid oo inner critic la dhaho oo mar walbo ku ciqaabayso. Qeybtaasna waxay kugu ridaysaa meelaadan jeclaysanaynin iyo farxad darro. Labo, fahan. Stepkan aada uu muhiim u yahay una weyn yahay in aad fahantid wixii kugu soo dhacay, aadna aqbali kartid. Midda kale, waa fahantay, waa aqbashay, maxaa marka sameeyaa hadda? Dadka qaar waxaa laga inay weydiiyaan su-aal eh, waa ogahay wixii igu dhacay, waan la socdaa, waana fahansanahay oo Ilaahay inuu ii qadara ay tahay, laakiin xanuun iyo culays fara badana igu haysaa, welina iskama dhigin. Ee sidee u dhigaya? Qof walbo oo naga mid ah waxaa jirto boorso yar uu xambaarsan yahay. Boorsadaas way kala duwan tahay. Boorsada marka qofka bini'aadanka eh wuxuu ku qaataa waxyaalaha ku dhaco lasoo dhaafay. Hadday tahay in hadda ka hor meel aad si xun ugu guuldareysatay, waxaa laga yaabaa boorsadaas inay kugu jirto oo mar walba aa xasuusanaysid. Hadday tahay qof inuu ku ceebaystay, si xun kuu galay, mar walbo boorsada inuu kugu jiro ka aarso qofkaas iyo wuxuu kugu sameeyey. Boorsada marka waxaa lagaaga baahan yahay in aad eberka inaad boorsadaas iska soo dejisid, waxa ku jiroo dhanna iska bixisid, aad dhigtid, iska dhigtid, sababtoo ah waxay kugu haysaa culeys. Example oo kale, hadda haddaan xambaarsanahay boorso aada u weyn una culus, meesha aan fadhiyo kama dhaqaaqi kari. Haddaa maanta isdhaho ka bax albaabkan, kama bixi kari, gadaalna uma laaban kari. Marka waxyaalaha lasoo dhaafay waxay kugu sameyn karaan noloshaada in aad dhaqaaqi weysid, in aad dhex taagnaatid presentigaadii, futurekana u socon weysid, pastigii iyo wixii lasoo dhaafana u laaban weysid. Waa examplekaad aabixiyo kale, qof boorso culus xambaarsan. Marka waxaa lagaa rabaa in aad iska dhigtid boorsadaas, iska yaraysid waxyaalaha ku jiro, iska yaray. Especially dadka waxay dhibtaa tan oo kale, dadka waaweyn oo kale, waxyaalo badanay la kulmeen, waxay gaarayaan xaalad aynan ayaga dhan maanta dhan caaro ama weji macbuus maanta dhan iska wataan, oo xataa waxaa laga yaabaa markay sii weynaadan 90 gaaran xitaa laga arko. Dhallinyaradan aaday u affect garaysaa ayagana oo saameyn weyn noloshooda ka yeelataa. Marka boorsada sida aa iskaga yarayn lahayd oo cuqdada iyo ciilka iyo waxyaalahaas oo dhan ma ahan Hal maalin waxaa ku sameyn kartid ama hal habeen waxaa ku sameyn kartid. Waa wax process ah oo u baahan step by step, hal hal inaa usoo bixisid. Example oo kale, in aa iska cafisid qof hadduu ku soo koriyey, si xun kuu soo koriyey, wax xun kugu sameyn jiray, inaa iska cafisid. Boorsada wax yaraa ka dhigtay. Maalinta kale in aad cafisid ama aad sii daysid fikradda aa iska qabtid oo ah guul dhan ma gaari karo, waxba ma samaysan kari. Boorsadu waa dhigtay. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor inay ka imaatay oo wixii lagugu dhihi jiray bulshada. Qofka horta bini'aadanka ee waxaa saameeya waxaa waaye bulshada. Bulshada yaa waxay noqonaya marka dambe erayo isku xirxirmay oo qofka madaxiisa galeen. Qofkan wuxuu u noolaanayaa dadka kale fikradahooda. Laga yaabaa inuu ku noolaado, asaga u maleeyo inuusan fikrad lahayn, ra'yi lahayn, ama uu lahaynbo, maxaa la dhahaa, awood uu wax ku samaysto ama uu ku bedelo noloshiisa. Taasna waxaa waaya xabsi oo kale. Midda kale noogu xigto waxaa waaye boorsada cuqdada iyo culeyska ku saaran korkaada wuxuu u geysanayaa korkaada dhib fara badan. Waxaa idin sheegaya qiso yar. Macalimad oo ah elementary school teacher, macalimad iskuulka oo ilmaha yaryar, ayaa waxay sameysay ardaydeedii waxay u dirtay bac baradhe ah inay keenaan subaxda ku xigto ee kalaaska soo galayaan. Ardaydii hayay dheheen, way baxeen, guryahoodii ay tageen. Subaxdii dambe markii la soo galay kalaaska waxay keeneen bac, mid walba wuxuu keenay bac buuxdo oo baradhe ah. Marka waxay dhahday, "Bacdan buuxdo waxaan rabaa boorsada inaad ku qaadatiin. Qof walba boorsadiisa ha gashto, ha ku qaato." Hayay dheheen ardaydii, way baxeen. Subaxdii dambe way soo laabteen bacda ayagoo wataan. Waxay dhahday, "Yaa laga bixinin boorsada, bacdan halala laabto, subaxda dambe haliila imaado." Ardaydu way baxeen, sidii ay sameeyeen. Subaxdii ku xigtay way la imaadeen. Ilaa muddo 2 isbuuc ah ardaydii ayagoo dhibsanayaan maalin walbo, fahamsaneene sababta ay u xambaarsan yihiin. Isbuucii maalintii ugu dambeysay, isbuuca labada isbuuc dhammaadkoodii, arday ka mida istaagay asagoo yaaban. Wuxuu ku dhahay, "Macalin, maxaa boorsadan bacdan u xambaarsannahay? Bacdan way urtay, baradhadii way urtay, ilaa hadda waan xambaarsannahay, ma naqaano waxaan u xambaarsannahay. Dadkii markaa gaariga soo galayna ama guriga usoo soconno, guriga waa nala karaahaystay, dadkina wayna naceen oo waxaan uraayaan wadanaa, annaga nafteenana dhibay ku noqotay." Marka macalimadda waxay dhahday, "Hadda idin sharxayaa sababta aan idinku dhiibay boorsada." Waa ilmo yaryar, laakiin waxay rabtaa inay barto cashir nolosha eh. Waxay ku dhahday, marka wax kugu dhacaan ama imtixaan aa ku dhacdidoo kale, aad u malaysid inaad tahay qof doqone ama waxba soo saari karin, waxay la mid tahay inaad xambaarsan tahay waxaasoo kale, inaad xambaarsan tahay fikraddii ahayd waxba ma qabsan karin. Fikraddana markaa xambaarsan tahay waa baradhadaasoo kale, way sii ureysaa, culeysay kugu sii haynaysaa, dadka agtaada joogaanna way ku dhibsanayaan. Sababtoo waxaa laga yaabaa in dabeecadaada isbedesho, noqotid qof negative oo miserable eh oo maanta dhan dadka farta ku fiiqaayo. Urka dadka kale ee urinayaan waxay u dhigantaa adigii oo dabeecad kulul, qaylo, isfahansaneen, dadka agtaada jooga kaa kala cararayaan in aa ku imaatid aa laga yaabaa inay kugu saameyso maskaxdaada. Marka waxay dhahday macalimadda, hadday wax kugu dhacaa noloshaada, iska dhig baradhadaasoo kale waay. Haddaa xambaarsantahay way qurmaysaa, naftaada dhibay u keenaysaa, dadka agtaada joogana dhibay u keenaysaa. Isku dayne, waa wax process aada u complex u ah waaye inaad fahantid, laakiin isku day in aad fahantid in ay muhiim tahay wixii lasoo dhaafay inaad iska dhaaftid, iska sii daysid. Sababtoo ah haddaad xambaarsan tahay, caafimaadkaada dhibay u keenaysaa, dadka agagaarkaada joogoo kalena dhibay u keenaysaa. Maskaxda waa saddex qayb. Qayb waxaa jirto subconscious la dhaho, unconscious la dhaho. Qaybtaas waxay qabanaysaa wixii kusoo gaaro kale. Waxyaalaha qofka biniaadanka markay ku dhacaan waxaa jirto sabab ka dambeyso. Sababtaasna waxaa waaya cashir inaad ka baratid. Qofka hadduu cashir ka baran waayo, belief systemkiisa ama maskaxdiisa qeybta rumaynta aaminidda eh waxay aaminaysaa Hadduu, for example oo kale, ahay qof si xun loo dili jiro markuu yaraay, in uu u dilo ilmihiisa, ama maybe nin hadduu yaho kale xaaskiisa, naag hadday tahay gabadheedoo kale, in ay sidaas u disho, ayadoo belief systemkeed ka dhaadhacsan yahay waxaas la sameynaya inay ahayn wax qalad ama qalad dhan ku jirin. Wiilka dhallinyaradoo kale hadduu daroogada isticmaalayo, waxaa laga yaabaa belief systemkiisa markuu yaraa inay gashay daroogadani toole waa caadi, waa wax iska caadiya, because wuxuu arkay aabihiisa isticmaalayo, wuxuu arkay saaxiibadiisa isticmaalayaan. Marka maskaxdiisa waxaa ka dhaadhacaysa belief systemka in caadi ay yihiin. Belief systemkana mar hadduu noqdo corrupted ama uu noqdo wasaq, sida loo tirtiro waa process aada u dhib badan. Barnaamijkan oo kalena waxaa loo bilaaba waxaa waye in aad fahantid in aad wax walbo ka soo laaban kartid. Ma ahan oo kale, ma ahan qasab, ma ahan in xaaladaada ay tahay extreme, maybe inaad tahay qof daroogo ku dhex jiroo kale, ma ahan qasab. Waxaa laga yaabaa in gurigaada aad ku nooshahay, in adi iyo ninkaada ama adi iyo dadkaada ama walaalaha buuq badan idinka dhexdhexeeyo. Problem walbana waxaa waaye problem. Ma ahan inaad dhahdid adduunyada problemyo badana ka jiraan, kayga waxba ma aha. As long as waxaan uu pain kugu haayo waa wax muhiime, waana inaad fahantaa, aqbashaane. Wax walbo ku daba socdane waxaa laga rabaa inaad step by step u fahmi kartid intay ka imaadeen. For example, wow, maxaa u xanaaq badanahay? Maxaa noocan maxaa iga dhigay? Maxaa u aaminsanahay inaan waxba qabsan karin? Maxaa iga dhigay qof naftiisa daryeelin? Maxaa iga dhigay? Sababaa jirto. Dib u noqo, try inaad fahantid oona ogolaatid. Midda kale, waxaa lagaa rabaa cashir inaad ka baratid. Saa idiin sheegay, wax walba iskama dhacaan, iskagama dhacaan, way iska dhaceen. Qof intuu kuu soo galo xabad kugu dhufto, wuu iskaga kaysamey kasoo. There is a reason. Waxaa jirta mar walbo sabab ka dambeyso. Ma ahan inuu qofkan kas iskaga kaa sameynayo, Ilaaha soo diraayo ama waxaa nolosha waxay tahay in aa baratid wax cusub, inaa baratid. Waxaana la dhahaa haddaadan wax cusub baranin ma noolid, qof nooloo naf ku jirta ma tihid. Waa just existing leh, waa iska nooshahay, naftiyaa kugu jirto, laakiin qof nool oo maxaa la dhahaa waa iska jirtaa, for example, laakiin qof nooloo isla socdo ma tihid haddaadan maalin walba wax cusub baranin. Waxaa laga yaabaa qof inuu iska ka maagay for no reason, sabab la'aan inuu iska kaa maagay. Waxaa lagaa rabaa inaad ka baratid, in aa cashir ka baratid. Qofkan muxuu ku maagay? Sababtu ii maagay maxay ahayd? Fine, wuuba imaagaybo, maxaa ka baranaa? Marka waxaa ka baranaysaa in adduunyada ay jiraan dad iska kaa maagaya sabab la'aan. Intaas haddaa baratidna, already waxaa qaadatay tilaabo weyn noloshaada. Midda kale waxaa waaye run ku noolow, ha ku noolaanin been, sababtoo e been haddaa ku noolaatid waxaa noqonaya qof ku nool nolol rafaad ah, nolol cabsi ah, nolol oo maxaa la dhahaa mugdi ah, haddaadan adiga naftirkaada run u sheegin, naftaada run u sheegin. Let's say, maxaa la dhahaa, wiilkaadii wuxuu bilaabay daroogo. U sheeg naftaada, runta u sheeg: "Yes, wiilkayga darooguu bilaabay." Run ku noolow. Tell the ha dhihin waxaanay toole waa caadi, sababta ay bulshadoo dhanaa samayso. Waxaan waa caadi sabab dadkoo dhanaa aadeen. Adiga maxaa ka dareensan tahay as a person, qof ahaan? Adiga maxaa see waay fikradaada? Waxaa ma ku faraxsan tahay? Dadka badanaa waxay dhahayaan caadi ah ani wallahi wax iga hadlaysan ma laha. Wax walbaana ka hadlaysan noloshoodii. Hadduu yahay qofka qof seexanaynin habeenkii, habeenkii dhan cajalad ku furan tahay, habeenkii dhan maskaxdiisa mashquulsan tahay, farxad ma haysatid. Waana inaa ogolaataa. Ha u sheegin dadka kale been, because beenta markay afka biniaadan ka soo baxdo, belief systemka ka hadlaayana wuu qabanayaa beenti. The minute aa isku daydidna inaad runta dadabooshid, waxaa kugu dhacayo in ay sii dhuumato runtii, noloshaada dhanne wareerka, godka wareerka toos usii gashid, adi dhan wareer, adi dhan wareer iyo confusion ilaa aa ka dhimanaysa iska dhahdid.
Waa wax xanuun badan markay aragtid qofku dhahaayo noloshan wallahi waxay tahay malaa inaa iska dhintaa iyo fiicnaa, dadka qabri ku jira oo fiicanba. Aakhir zamaan oo nebigu wuxuu sheegayo waay, wuxuu dhahay qofbaa waxaa arkaysaa dhahaayo hebel qabrigiisa intuu imaado wuu nasiibsaday qofkan, sababtoo ah qofkan wuxuu la dagaalamayaa naftiisii, ciqaab badanna korkay ka saarantay. Marka isku day nolol run ah inaa noolaatid, runta inaa sheegtid. Haddaad farxad ku haysanin xaaladda aad ku jirtid ama meesha aad joogtid, runta sheeg: ma ku faraxsanin waxaan. Ogolow, naftaadana ka ogolow. Markaa runta ku noolaatid, waxaa ku fududaanaysa noloshaada inay isbedesho. Mar allaalane oo tilaabo fiican aa qaadid, waxaa ballan ah inaad ku farxaysid tilaabadaas, wax aa ka shalaynaysid ma ahan. Tan kale waxaa waaye calaamadaha qofka ku xirxiran ama weli xambaarsan wixii hadda kahor ku dhaco lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah naftiisa ama nafteeda, hadday dumar tahay, kama taxadirayso. Qofkii waxaa laga yaabaa in uu iska asidhan raafraaf iska yahay, noloshaan iidaaba dhib badane, nolosha saa u aragtid waaye. Haddaa dhahdid way dhib badan tahay, meel waxay noqonaya dhib badan. Haddaa dhahdid I know nolosha challenge ku waa challenge badan tahay, laakiin waa fahmi karaa oo waxaa noqon karaa qof asaga isdhisaayo, every dayna waxaa baranaya wax cusub. Haddaa dhahdid nolosha meel qurxan ay kula ekaanay, glasseska qof walba adduunka wuxuu xiran yahay ookiyaalo uuna ku fiiriyo. Ookiyaalahaas wuxuu ku fiirinayaa adduunyada iyo dadka kale. Ookiyaalahaas haddee wasaq badan saaran tahay, dadka kale saa u aragtid waxay noqonaya shucaac wasaq. Qof walba waxaa u arkay inuu xun yahay, adduunyada dhan waxaa u arkay inay tahay meel wasaq ee dark ee fool xumo badan. Laakiin ookiyaalahaada haddaad titirtid, aa sida waxa ay yihiin u aragtid, waxaa ku soo galayso farxad, waxaa ku soo galaysa deganaasho. Kulligeen waxaan u noolnahay ama aan jecelnahay in aan noqono dad qalbigooda degan yahay. Naar ama kuleel ka kulul ma jiro qofka hadduu gubanayo qalbigiisa constantly 24/7. Haddaa ka fikiraysid hebelaasaan i yeel hadda ka hor, heblaayasaana ii gasha, waxaanaa gaf, waxaanaa ku dhacay, waxaanaa qabsan waayey, haddaa ka fikiraysid mar walbo, horeyna ma gaaraysid. Gubashadaana oo korkaada system waa qofka biniaadanka eh waa system. Systemkaana wuxuu u baahan yahay in la qaboojiyo. Meesha qaboojin laheedna maskaxda waaye. Maskaxda hadday mashquulsan tahay ee iyada dhan qiiqayso, su-aalo badan la qiiqayso, ma damin kartid, mana faraxsanaan kartid. Tilaabada koowaad lagaa rabo inaad qaadid waxaa waaye ka taxadir. Tilaabada ku xigto hadda aan ka hadlay waxaa waaye ka taxadir naftaada. Labiso, soo kac, cadayso, isqurxi, iscarfi. Esteemkaada kor usoo kacaya, kalsoonida naftaada aad ku qabtid kor usoo kacaysa. Marka soo baxdid, is carfisid, isnadiifisid, meeshaa joogtid nadiifisid, marba wax cusub keensatid, adigoo xataa xaaladii ku jirtid oo ciilka ahayd, waxaa laga yaabaa in ay kaa yaraato, inay waxyar kaa yaraato. Midda kale waxaa waaye salaada. Markaa aragtid in confusion, wareer, madax xanuun, korholac kaa socdo, salaad laba rakca tuko. Laba rakca intaad soo weysatid tuko, waa ku qaboobaysaa. Midda ku xigto, muhiimkana aada u ah, waxaa waaye waxaa ku mahadisaa naftaada. Naftaada waxaa lagaaga baahan yahay inaa ku mahadisid. Dadka kale waxay ku fikiraan iyo siday kuu arkaan adiga muhiimad kuuma lahan. Waxaa muhiime adiga naftaada saa u aragtid. Haddaa u aragtid qof xun inaad tahay naftaada just because qalad yaraa gashay, laba mistake ama waxbaa samaysay, oo aadan cafin karin naftaada, cid ku badbaadin karta ma laha. Waxaa u baahan tahay naftaada inaa cafisid, ogaatidne wax allaal waxaa soo martay. Haddii lagu kubsadoo kale, haddaa xabad lugta lagaaga dhuftoo kale, qof kaaga dhuftay for no reason, ama haddii waxyaalo badan aa soo aragtay, ogow dadka kale dhan inay kula qabaan. Keligaa ma tihid, keligaa ma tihid. Waxa dila dadka badanaa waxay u arkayaan qofka kasta oo kale bini aadanka ah in noloshooda ee caadi u tahay, uu keligiis dhibkaan haysto.
The minute aa u aragtid, waxaa laga yaaba dhibka inuu intaan la egyahay. Markaa u aragtid inaa keligaa tahay, intaanu la ekaanaya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaa ogaatid qof walba inuu kula qabo, qof walbo inuu kula qabo, keligaa kama baxsanid. Qalbigaadana mar walbo u sheeg wax walbo. Maanta haddaa ku jirta xaalad aada u adag, isdheh waa ka bixi doonaa, waa laga bixi doonaa. Sababtoo ah Nabigeen sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay: "Alaa fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu." Qalbiga waa important. Hadduu halaysan yahay qalbigaada, korkaada kale iyo noloshaada kale dhan way halaabaysaa. Tan kale waxaa waaye in aad xoogga saartid waxyaalaha aa haysatid, because waxyaalaha haysatid waxay kaaga muhiimsan yihiin waxyaalaha aad heli doontid iyo waxyaalaha hadda kahor aa haysan jirtid. Haddadan la taagan waxaa haysatid alxamdulilah dheh. Feelingka ugu fiican adduunka waxaa waaye gratitude, waa in aad dhihi kartid alxamdulilah, waxaan waan ku faraxsanahay. Because haddaad dhihi weysid, adiga dhan waxaa noqonaya qof waxaa Nabiga Ilaahina wuxuu dhahay: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Hadduu jiro qof noloshaada isku dayayo mar walba inuu wax walba kuu toosiyo, wax walba kuu saxo oo dadaal badan gelinayo, ha u arkin in qofkaas aa qasab ku leedahay. Qasabku ma lihi. Soomaalida anaga waxaa ereyga isticmaalna waxaa waaye waa laisku leeyahay. Qof aa ku leedahay qasab ma jiro adduunyadan. Qofkii wax kuu sameeyo, isku day in aad shukri tusi kartid, in aad dareensiin kartid qofkaas in aa u haysid asxaan fara badan, in qofkaas noloshaada muhiimad badan ku leeyahay. Hadday taas meesha ka baxdo, waxaa ka baxaysa xishmad, waxaa ka baxaysa isku kalsoonida, labada qof isku kalsoon yihiin, waxyaalo badan ka baxayaan. Marka mar walbo adiga naftaadana alxamdulilah dheh, waxaa haysatidna alxamdulilah dheh, dadka agagaarkaada joogaanne alxamdulilah, Ilaahay kuula ku shukri in ay noloshaada ku jiraan dad ku jecel. Adduunyadani toole waa laba dadka: dad ku jecleen for no sabab la-aan kuu jecleen iyo dad ku jeceloo dadkaadi ah. Marka ogow, ha dhihin waay qofkan saa inaa ka aarsado waay. Anaga waxa aan meel la gaari la-aanahay Soomaalidana waxaa waay aarsashada. Aarsashada isno muhiim maaha. Alcaynu bilcayn waa la dhahay, sax, laakiin waxaa ka muhiimsan qofkii ka socdo. Waxay kuu qaadanaya energy fara badan iyo xoog fara badan inaad gelisid si aad wax uga socotid, adoo ujeedid wax ka socotid. Waxyaalaha ugu muhiimsanna oo laga socdo, waxa ugu muhiimsan wixii lasoo dhaafay in aa ka socotid, sababtoo ay xarkayay kugu xiran, xarkahaasi tool gadaalkaaga xiran kuu celinayaan, dib kuu celinayaan jarjar. Haddaa rabtid maanta tilaabo cusub inaad qaadid, wax cusub inaad samaysatid, ha ku xirxirin wixii lagu soo dhahoo kale. Hadda doqonaata wax ma samaysan kartid in lagu dhahay, ha ku xirin. Dadkaasay toole ayagaa wareersan, noloshooday ku wareersan yihiin, systemkay ku wareersan yihiin. Adiga u arag noloshaada maalin walbo aa nooshahay inay tahay hadiyad cusub, maalin cusub, buug cusub oo cad oo furan oo rabo in wax cusub lagu qoro, wax cusubna laga barto nolosha inay tahay u arag. Sidaas ayuu cashirkeen maanta noogu xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aale ah, cashirka inoo soo socdo waxaan kaga hadli doonaa arrimaha guriga, xiriirka walaalaha, aabbaha, family relations ayaan ka hadli doonaa. Su-aalo waxaa qabtiin, shaashadda emailka ku qoran hanoogula soo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.